Leylatulqadriga habeenkaa la yidhaahda iyo macluumaad ku saabsan. Maxaa leylatulqadri loogu bixiyey? Qur-aanka iyo xadiidku maxay ka yidhaahdeen? Maxay calaamado leedahay habeenkaas ama uu calaamado leeyahay? Maxaa la qabanayaa ee ugu muhiimsan habeenkaa isaga ah? Fadligiisa iyo faa'iidadiisa inahaasaynu wax ka taataaban insha Allah. Qur-aanku saddex suuradood buu habeenkan ku tilmaamay. Suuratu Dukhaan, innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Habeen barakaysan buu Ilaahay ku tilmaamay oo qur-aanka uu soo dejiyey. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiimin amran min cindina innaa kunnaa mursiliin. Habeenkaa wax walba waa la go-aamiyaa, waa la kala saaraa. Suuraddan oo dee la yidhaha suuratu lqadr, iyadana waa akhridaan innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waynu akhriyaynaa, suuradaha hoosey ku jirtaa. Way ku cad yihiin labadaasi habeenkaa iyo fadligiisa. Suuratu lfajrina waa lagu fasiraa qeybtaa hore, in walfajri wa layaalin cashr. Fajrigaan ku dhaartay baa Ilaahay uhi waaga baryaya iyo habeenno tobana. Mufasiriinta qaar baa waxay qabaan inay yihiin 10-ka dambe ee leylatulqadrigu ku jiro. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam aad bay u badan yihiin, qaar baynu ka sheegay xagga dambe insha Allah. Habeenkan maxaa leylatulqadri loogu bixiyey? Sababu tasmiya. Culimada qaar waxay leeyihin qadrigaas waa weynaan iyo sharaf, waa habeen sharaf leh oo la soo dejiyey qur'aan sharaf badan, oo loo soo dhiibay malagii ugu sharaf badnaa malaa'igta, oo lagu soo dejiyey rasuulkii ugu mudnaa ee ugu sharaf badnaa rususha Ilaahay, oo la soo dejiyey bishii bilaha ugu sharaf badnayd, oo loogu talagalay ummaddii ummadaha u sharaf badnayd. Intaasoo qadri waa daatu qadrin wa daatu qadrin wa daatu qadrin, intaasaa isashay. Waxaa kaloo qadriga lagu fasiraadaa, waa lagu fasirayaa qadrun bimacna alqadar. Qadarkii aynu rumayn jirnay kiibuu qadrigani u taagan yahay, sida aayaddaa suuratu Dukhaan ba ay tilmaamayso. Waa habeen Ilaahay uu wax qadaro, wixii uu qadaray buu malaa'igta soo gaadhsiiyey, uhi fuliya, kanaa dhalanaya, kanaa dhimanaya, roobkaa waktigaa la shubaya, meeshaasaa lagu shubaya, waxalla wuxuu Ilaahay qorsheeyo o dhan buu uhi fuliya, oo la soo gaadhsiiyey iyaga. Qadrigu waxau noqdaayoo kale cidhiidhi. Waman qudira calayhi risqu, qofka arsaaqada lagu cidhiiye lagu yareeyey. Marka habeenkan jawigu waa cidhiidhi, wuu buuxaa. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii aada u fara badan baa soo degaysa, jawigu waa buuxaa, malaa'igta Ilaahayna aad bay u badan yihin. Habeenkan calaamaduhu leeyahay qaarkood calaamadaha waa muqaarin, qaarkoodna calaamadaha waa mulaaxiq. Calaamadaha muqaarinka ah ee habeenkan la socda waxaa ka mid ah inuu jawigu yahay mid bilaa dabayl ahoo degan, idaa'a inay jirto, iftiin haddii loo fiirsado, ila malaa'ig Ilaahay baa badane. Qofka laftiisu inuu degan yahay, qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo jawigiisu, cibaadadu inay dhadhan leedahay. Intaasoo dham waa calaamadaha la dareemi karo. Calaamadaha mulaaxiqee ka dambeeya waxaa ka mid ah subaxdii inay qoraxdu soo baxda iyadoo aan shucaac lahayn oo saafiya. Habeenkan isaga ah fadaa'ilka uu leeyahay waxay kaaga muuqanayaan aayadaha iyo axaadiidta. Aayaddaa hore waxay sheegtay inuu suuratu Dukhaan waxay sheegaysaa inuu habeen barakaysan, bishuna way barakaysantahay, qur-aankuna waa barakaysan yahay. Maxaa barako soo ururay? Qofkii inuu barako doonaya halkanay ka bidhaamaysa, barakadii halkanay ku jirta. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Shahru Ramadaan waa shahri bilow nebigu ku tilmaamay shahrun mubaarak. Bish habeenkanina waxa weeyaan waa habeen barakaysan. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waxaa labaada suuraddaasi ay sheegtay inuu yahay habeen wax badan Ilaahay uu kala saaro. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Qorshayaal badan baa jiro Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka codsanayno, inaynu ka baryayno sida wanaagsan inuu wax inoogu qadaro. Suuratulqadrina waxay tilmaamaysaa ilaa afar faa'iido iyo fadli oo ku jira suuraddan. Marka hore Ilaahay kalaamkiisii buu keenay, hadiyaddii iyo hibadii u weyneeda khalqiga la siiyey habeen kalaa la keenay. Fadliga labaad waxa weeye waa meesha cimriga lagu kala jiido.
Dariiqo Ilaahay uuna baray, farsamo uu ina baray weeyo. Markaynu doonayno cimrigeenna inaynu ka faa'idaynaynu kala jiidno, habeenkana aynu ku mitidaynaa. De waxa uu ku tilmaamay khayru min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay. Intaad nooshay hadduu Ilaahay 10 sano ku waafajiyo, kugu beego, adigaaba Nuux kale ah. Nebi Nuuxii Ilaahay yidhi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, iyo in ka sii badan oo uu ka horreeyey uu ka dambeeyey waktigaa uu dacwadda waday, dee Nuuxun baabaad noqonaysa, Nuuxii ummadda, hadduu Ilaahay kuu sakhiru ku waafajiyo. Waxaa saddexaadoo fadliga ka mida inay malaa'ig imanayso. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux, malakuljibriil baa horkacaya. Waxaanaynu ku qanacsannahay meel malag maraya oo khayr baa maraya, meel shaydaan marayana balaaya maraysa. Malaa'igtu waxay la socdaan, Ilaahay baa tilmaamay. Waa arrinta afraad, waa nabadgelyo. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Waa nabad, waxaa laga nabad yahay wax alla wixii shara iyo wixii balaayo ah, waxaasoo dhan baa laga nabad yahay. Qofku inuu nabadgelyo helo nafta ah oo diinta ah oo dalka ah oo adduun iyo aakhira wuxuu u baahan yahay wey. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaynu lixdaa qur-aanka ku aragnay fadli iyo faa'iido, waxay noo tilmaamayaan habeenkan fadligiisa oo dhinacna ka ah waxa la qabanayana way noo tilmaamayaan axaadiidta nebiga, dhinacna fadaa'ilkii bay ku biiraysa. Wuxuu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam fadliga habeenka waxaa ka mid ah in lagu helo dembi dhaaf iyo ducadoo la aqbalo. Maxaad ka weydayba haddii dembigiina lagaa tirtiro, waxaad doonaysayna lagu dhiibaba, dee waba intaaba kaana Ilaahow iga daah, kanna isii, intaasaabay kugu dhan tahayba. Wixii aad diidaysayna lagaa duun oo dembiguu daraa, waxaad doonaysayna lagu siiba. Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka habeenkaa cibaado isu taaga isaga oo Ilaahay rajaynaya wixii u ballan qaaday oo ka sugaya oo niyad wanaagsan isku taagaya oo ku cibaadaysanaya, dembigii horaa laga dhaafay. Kuma adka Ilaahay inuu kabaa'irtana kaa dhaafo, kuwa u waaweyna inuu kaa dhaafo Ilaahay. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wuu kaa dhaafi karaa. Ducadana waa la aqbalaayo. Caaisha markay tidhi haddaan habeenkaa gartaba maxaan yeelaa, waxa uhi quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahw cafiskaad jeceshahay aniga i cafi. De waa lagu waa su-aashi, codsigaasina waa la aqbalaya. Dhinac kalena xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya labada xadiid waxa habeenkaa la qabanaya waa qiyaam, waa qur'aan, waa ducaa. In cibaadana loo taagnaado, qur-aankiina lagu akriyo, lana ducaysto. Intaa haddii aad samayso waad dabxidhay habeenkaa, waad koobtay, hadaanu ka baxa male. Xaggii hore taraawiixdii baad ka tukatay, intii dhaxana khalaawadii baad wadeeyey, dikrigii iyo qur-aankii iyo ducadii, tahajudkiina waad raacisay, waagii baa saa ku baryay. Allah ha ku waafajiyo. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo. Markaa xaggii horena waa camiranta, xaggii dambena waa camiranta, warkuu dhan yahay. Halkaa waxaa inoogu muuqday ilaa 8 fadli oo qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen. Markaa waxaa meesha ka baxaya tii ahayd ha la fadhiisto oo ha la qayilo oo ha la buuqo, taas iyadu way kaa dhimatay. Waxaan meesha oolin weeye, caamadana ha loo sheego, rijaalu qabaa'ilka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dadka nafka daeeya jaadkii iyo mirqaankii iyo buurigii iyo bidhaamintiisii, balaayada ha laga soo kaco la yidhaahdo, Ilaahay ha la caabudo subxaana wa tacaala. Dadku u ilbaxay iminka, berigii hore waxaaba la dayday jiray mid Khadar la yidhaahdo uskag badane. Wax badan baa inoo kordhay, dadku diintii way bartay. Laylatulqadar baa Khadar baa la doondoonayaa baa la odhan jiray oo fartan iyo waxbay ka sii yihiinoo bilaalaf iyo waxayd garan maaye, uskag buu leeyaho meelahaas u istaagayo, kiish lacag buu sidaa. Dadka faqrigiibaa ayaa soo daashadayoo marka waxay doondoonayaan uu kiish lacaga. Kiish lacaga laguma qaboobay, haddaanu iimaan lahayn waa lagu waashaa, kulayl baa laga sii qaadaa kiish lacag oo bilaa iimaana. Marka habeenkan waxaa lagu camirayaana waa noocaa. Meeshee laga helaa? Cabdillaahi bn Mascuud, asxaabiga Ubay ibnu Kacab radia allaahu canh, ayaa lagu yihi asxaabiga Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu yidhi habeenkan waxaa helaya qofka sanadka oo dhan ka raadiya. Waabu xanaaqo, intuu dhaartay buu ihi habeenkaasi wuxuu ku jiraa habeenkuu nebigu noo tilmaamay weeye, waa 27-ka. Intuu dhaartay, yaxlifu walaa yastahni, dhaar intuu ku xagaf siiyey isagoon insha Allahuna raacinin ayuu ihi muxuu sanadka ugu sheegaya? Habeenka 27aad buu noogu sheegay. Taxaraw leylata alqadr.
Fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, waa xadiid saxiixaas. Habeenkaa waxaa ka raadisaan tirada isdhiman ee 10-ka dambe. Mar kale rasuulku wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam, riyadiinnii rag badanoo asxaabtaabaa ku riyooday habeenkaasoo markaan ururiyey waxay isugu biyo shubatay fi sabci alawaakhiri min Ramadaan, toddobada dambe ee bisha Ramadaan bay isugu ururtay, 24-ka laga bilaabo ilaa 30-ka, intaasay isugu ururtay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka qaarkood oo 21-kiiyo ku sheegayaana way jiraan, sida xadiidkii xusayey inuu nebigu habeenkaa ku sujuuday dhoobo oo kale. Wakhtiyada laga daydayana waa waktigaa, wakti badan ba maahaba. Iminka haddii 10 miftaax lagu dhiibo oo lagu idhaahdo haddaad qasnadaa 10-kaba ku eegto, lacag way kuu furayaan oo wax ku jira waad qaadan karaysa, ma odhanaysid bal mid baan ku eegaya laba, soo maaha? Wuxuu leeyahay 10-ka bal maa 100 keentaan, 100 haddaa keentaan anigu ka caajisi maa, 100-kaba waan ku wadaya. Waa marka lacag la doonayo wey. Dee markaad doonaysa cimrigaagii oo Ilaahay uu ka dhiga 83 sannadood iyo dhowr bilood oo hore u kaco, intaa khayrun aad u taagantahay lagaala mid dhigo, habeenkan baad waafaqaysaa. Dunyada aynu u waalanayna waxa macnale maaha, gaal iyo islaamba u hayaa, laakiin shayga qaaligii Allah ina waafajiyo waa diinta. Ilaahay wuxuu siiyaa adduunyada miduu jecel yahay, mid aanu jeclaynba. Diintana wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay, saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu uga faa'iidayna nafteenna iyo ehelkeenna iyo asxaabteenna iyo ummaddeenna. Social media waxaan la idhaahdo inaynu dadka ku baraarujinno weeyo, macluumaadkan aad qofka intood noodgarayso aada u gudbiso siduu dee uga faa'iidaysan lahaa qofku. Khayrkaa haddii aad dee gaadhsiiso, man dalla calaa khayrin ka faacili, intaad tusisay adiguna in la eg ayaa intaad gaadhsiisay ajrigooda in leegunba adigana Ilaahay uu ku siinayaa. Waxaynu baadi doonaynaa waa cafis aynu cisiga Ilaahay ku helno subxaana wa tacaala. Allana wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Dadka iska cafiya sidaa idinkuba u jeceshihiin inuu idin cafiyo. Waynu iscafinay, ummaddana waynu cafinay, cafidna walaalaheen waa ka dalbanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.